Awalan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, marti sharafta kale iyo siyaasiyiinta, bahweynta dhallinyarada Jibriil Yoonis ee xafladan loo qabanqabiyey inay taageeradooda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sharaf inaan ka soo qayb gallo walaalahayo, anigoo annaguna ah dee Nuur Yoonis. Alxamdulilah, inaanu halkanna taageeradooda waa soo dhoweynaynaa biidnillaahi tacaala. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso, annagu waxaanu ahayn kooxdii hore ee Udub, xog badan baanu ognahay. Waxaan doonayaa inaan halkan tilmaamo badan ka bixiyo oo aan ku dhiirigelinayo dadka kale ee ama naga maqan inay nagu soo biiraan. Waxaan ahaa anigu wasiirkii macdanta iyo biyaha ayaan ahaa markii ugu dambaysay. Ninka hadda inaga soo horjeeda ee xisbiga hogaaminaya Waddani, waxaan soo bandhigi doonaa qoraal uu sameeyey oo uu la kaashaday weliba looyaro caalami ah, oo uu leeyahay inta uu Daahir Rayaale madaxweynaha yahay yaan la soo saarin shidaalka waddanka. Ayaan caddayn doonaa oo soo bandhigi doonaa. Waa qoraal documentary. Waddanka Norway waa wadamadii waddankii baadhay weeye waddankeenna shidaalka. Dacwaddii ugu badnayd buu gaadhsiiyey, looyaruu qabsaday. Bimacna kelima, ninkaasi waxa weeye intuu Daahir Rayaale jooga buu lahaa, wuxuuna ku eriyanaya waxay ahayd haybsooc weyn. Kaasaa maanta iskaga dhigaya mataqaanaa dadka gobolka ku degan inuu maaragtay uu yahay favor ama uu nasteexo u yahay. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, waxaan ogeyn anu waktigii aan Waddani waan soo ahaa, waxaan xusuustaa qolo halkan habeen hadlasay oo markii uu 32 magacaabay xoghaye ayaa Garaad Maxamuud baan xusuustaa, qoladii qolo Makaahil oo markaa taageeraysay Kulmiye ayaa wuxuu yidhi, anu Jabuuti baan jooga, habeenkaa waan daawanayay, warba 32 buu naga siiyey buu yidhi saddex. Waxa weeye aad baan wadhiyo ninkaasaa runta sheegayaan way dhibtay moogta, ilaa runtaa wanaagsan moogta. Waxa weeye golihii shirkii lagu dooranayay madaxda 600 buu 50 inaga siiyey, 32 buu xog ayuu magacaabayay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu naga siiyey saddex buu naga siiyey. Tii ugu dambaysana anugu shirkii jaraa'id qabtay 121 ayuu lix gobolka inaga siiyey. Waxa ayaa darra ah inaynu fahmi weyno ninkaasi ujeeddadiisa ama kaalinta uu nagaga beegan yahay ama waxa uu nooga jeedo. Anugu markii ugu dambeeya waxaan idhi, warni wax dhacay waxba ma doona side. Guud ahaan aad baan ugu faraxsanahay taageerada ay walaalahay bixinayaan. Waxaanan leenahay, war annagaa xeedhada salkeeda soo taabanay. Somaliland hadda doorashadeedu way caddahay biidnillaahi tacaala, waana ku guulaysanaynaa xisbigeenna Kulmiye. Taageeradeennana waxa weeye inaan siino inteenna inaga maqana, inaanu ku dhiirigelino sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Annagana waxaan jecelahay walaalahay, waxaan ka codsanaynaa, annaga xeedhada salkeeda oge, war meeshaa guulimo taale, bal walaalihiina kale ee reeruurna u sheega oo wax nagala qabto oo dhaa, war meesha waa lugooye, maalinta Ilaahay nin reeruurna madax ka dhigayo way muuqan doontaaye, ha lugoyna. Marka taasana aadigo yaa codsiga ah, wakti badan qaadi maayo. Madaxweyne ku-xigeenkiina qiimo gaar inoo leeyahay, waayo aragnimo gaara ayuu leeyahay. Maraan sheegaysanana wuxuu ii sheegay, war waktigii doorashadii ugu dambaysay dee haddaan idhaahdo ile beelaynu nahay, Maxan Casa wuxuu lahaa dee wuxuu dooranayay Daahir Yaaluu dooranayay, ma dooranayn maaragtay, ma dooranayn. Laakiin maanta waxa mudan inaynu dooranno isagaa ugu khibrad badan oo ku jira maanta xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan isagaa ku jira, xaqna wuu leeyahay, isagaa maanta ugu mudan inaynu doorashada siino gobol ahaan.